Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, isagoo dil u geystay marxuumiinta kale ah Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaake, Saciid Tahliil Axmed, Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Dood dheer kadib, markay aragtay maxkamadda eeddii xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo kan 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay, markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka hor caddeeyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gacanna uu ku lahaa dilalkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaarke iyo Saciid Tahliil Axmed, isagoo sheegay in uu asaga oo wejiga u xidhan yahay uu kala degay gaari uu saarnaa marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey oo ku sii jeeda gurigiisa, sidaasna ay ku dileen. Markay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, tiro dhowr jeer ahna uu ku handaday in uu dili doono, iyagoo sheegay in uu asaga soo wacay una sheegay in marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey uu gacanta ku haayo, isla markaana dili doono, sidaasna lagu dilay Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Sidoo kale maraggu waxay caddeeyeen in Sheekh Nuur Abkey ay dileen rag uu wejiga u xirnaa. Markay aragtay maxkamadda dembi muujinta ah codadka laga duubay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan isagoo handadaya saxafiyiin iyo dukumiintiyada laga qoray eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo lana tixgeliyo codsiga eedaysanaha. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab gacanku-dhiigle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.